Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar, muuqaal yar bal inaan tusuro ayadoo ay madaxda caalamku ka hadlayaan Siyaad Barre iyo sida uu ahaa. Marka bal horta ila dhegeysa.
Find Mohammed Siad Barre to be an inspiration. He was a visionary leader. Along
Also, Mohammed Siad Barre. Those were dictators, but they were better leaders than what we have now.
Your courage and determination have made you an outstanding champion.
We always support those who are struggling for their people. We are against anybody or any state who oppress people and refuse their people.
A real leader will be remembered indefinitely. You are truly outstanding. We miss you every day.
Ama wuxuu ahaa leader, hogaamiye ayuu ahaa. Qofka waxaa laga fiiriyaa habka iyo nooca iyo waxa uu ku fekerayay intay leeyihiin. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiso, taariikhdiisa dadka Soomaalida ah waa iska indhatiraan, laakiin hal waxa oon laysaga indhatirayn baa kuu sheegaya. Waxaad fiirisaa Soomaalida dadka quality-ga leh maanta oo waxbarashadooda ama ay quality-ga leedahay ama wax soo saarka leh. Markaad fiirisid, kasoo bilow madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga, Maxamed maxaa ninka yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo fiiri, Cabdiweli Cali Gaas fiiri. Waxaad fiirisaa dhammaan aqoon-yahanada iyo dadka maanta profesorada ah oo dadka Soomaaliyeed maanta u hortaagan, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad fiirisaa dhanka kale, dhan kasta fiiri. Markaad fiirisid dadkii ay soo saaray ama dadkii waxbarashada free-ga soo helay ayaad ka dareemi kartaa. Hogaamiyaha visionary-ga ah ama hogaamiyaha mataqaanaa yaqaana goalkiisa iyo meesha u socda waxaa lagu gartaa waxyaalaha uu xoogga saaro. Maxamed Siyaad Barre waxaa xoogga saari jiray beeraha iyo warshadaha. Waxay Soomaaliya lahayd ama uu sameeyey markuu imaaday uu Soomaaliya ka sameeyey 69 warshado in ka badan. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay gaaraan isku filnaansho dhab ah, taas oo uu sameeyey warshado aad u fara badan oo ay ka mid tahay inay Soomaaliya sokor dibadda ka keensan, bariis inaysan keensan, bur inaysan keensanin, baasta inaysan keensanin, hilibkii, kalluunkii iyo mataqaanaa iska badaayay hilibka lo'da kan ugu badan oo Africa ayuu dhoofinayay ama adduunyada kale u geegnay. Marka waxaa fiirsaa waxbarashada inuu free ka dhigay, iskuulka laga bilaabo hoose ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo jaamacad. Waxaa fiirsaa caafimaadka free in laga dhigay, ciidanka iyo sidoo kale mataqaanaa equipmentigooda iyo mataqaanaa in sida loo qalabeeyey. Waxaad fiirisaa inta wasaaradood uu Soomaaliya u dhisay Siyaad Barre. Waxaad fiirisaa dekedaha iyo wax soo saarka kale, import iyo export labadaba xoogga inuu saaray. Waxaa fiirisaa laamiga keliya maanta Soomaalida ay sheegato oo laga soo bilaabo ilaa Kismaayo ilaa ay ku dhameeya meesha ugu dambeysa. Waxaad fiirisaa safaaradaha Soomaaliya dibadda ay ku leedahay dhammaantood, kulligood waa wax safaarada oo Soomaaliya kira ah kuma jirinin. 99% building-mada ayaa asagaa gaday. Waxaad fiirisaa ardada Soomaaliyeed oo dibadaha waxbarashada lagu diri jiray. Waxaad fiirisaa militariga Soomaaliya Africa meesha uu kaga jiray. Marka kartidiisa iyo waxa uu dadka usoo qabtay daminis maaha in qabyaala laga hadlayo. Waad u qaadan kartaa adiga, adaa waxay ka hadlaysaa qof wax wanaagsan oo qabtay. Mid baa intuu soo booday wuxuu ku leeyahay qabyaalada uga hadlaysaa. War Soomaaliya 35 sano ayay burbursan tahay, adduunkuna 35-taa sano mucaawina ayuu siinaya, ma fahmaysaa? Laakiin ninkaasi markii uu joogay, he was a leader, he was mataqaanaa nin geesiya ayuu ahaa. Soomaaliya dadka ayaa laga yaqaanay. Nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ahayd nolol Afrikaanka dhan oo kale ka horeysa. Soomaaliya waxay ahayd wadan lagu xisaabtamo oo adduunka uu ku xisaabtamo, miisaska waaweyn oo caalamka wax ka goosta. Marka niyow, qofka qabyaalad haysow, Ilaaha kaa caafiyo. Laakiin ataariikh oo taariikhda waa taariikhda waxaa loo sheegaa qisas. Qur-aanka dhanna wuxuu ka hadlaa inta ugu badan qisas, qisaskana lama qarin karo. Taariikhda ama ha xumaato ama ha samaato, inta waa la sheegaya, ma fahmaysaa? Laakiin inta uu Siyaad Barre Soomaaliya ka tegey, bal waxa usoo kordhay maanta hana lala wadaago. Waa mahadsantihiin. Waxba layna kama dhaadhicin karo, laakiin muhiimadda waxaa waaye ninkaas wuxuu galay iyo wuxuu guday adduunka kala og, fahmaysaa? Hadda wasaaradihii iyo dhulalkii iyo wixii uu dowladdiisii ay samaysay Siyaad Barre markaan ku dhahayo, kama hadlaya anigu shakhsiyan bis, laakiin dowladnimadiisii aan ka hadlaya, ayaa maanta laga celcelinaya. Rag ay guranayaan oo mataqaanaa gadanayaan. Hebel dhisay wasaaraddu dhisay, jidku dhisay, warshadu dhisay, jaamacaddu dhisay, hebel buu dhisay, warshad buu dhisay, saasuu yeelay, kulli baad yeeraysa. Anyway, 35-taas sano intaa isku soo aroorisid, wax alla waxa maamul goboleeda hal iskuyo free ah iyo soo saara. Waa mahadsantihiin.